Ma welcome party baa laysu dhigaya? Go party, welcome party. Hablaha markay dhoofayaan xafladaysu sii dhigi jireen, welcome heblahaya, welcome heblahaya, waddanka noogu timi, welcome party. Waa xisbiga iyagii uuna welcome party isu dhigaya. Yani radiologyga, qaaxoology baa barateen. Qaaxoologygu waa tareermiinimade. Ilaahaykan ku dhaartay, waa xisbiga iyagii oo isu dhigaya xaflado. Habeen Wabar baa la keenaya, habeen Qunjaa la keenaya, habeen suldaan waxaa la keenayaa ugaaska guud ee Gadabuursi, habeenna suldaankii Warsangalaa la keenaya. Mataanaha iyagii bariga iyo mataanaha iyagii galbeedkunbaaba la keenayaaba. Oo Israa'iil ha ka bixin heshiiska. Inagii baa Israa'iil xaflad isu dhignaa oo kolba dhan u kala yacyaacno, Khaatumaha ka soo baxay, waan kale uu soo noqday, waa la soo dhowey. Kar naga daadee, inaga daa. Heshiiskii un wey jiraa, cidina kama bixina, waa lagu jiraay. Xukuumaddana waa la wada leeyo, waa la wada dhistay. Wabarnayntiisii waa ka qaatay, ugaaska Gadabuursinayntiisii waa ka qaatay, fahiminaynteedii way soo doonatay. Maxaa kale cusubee jira? Maxaa jira? Maxaa cusub? De waxaa cusub iigu daray idinku. Aniga Ilaahay baa iga ilaaliyo xaaraanta intayda, waa layga ilaaliya. Anigoo milixley baana walaalo, anigu nin aabihiina shaqaystay baana, aniguna shaqaystay baanayo. Marka aniga gaaja ima hayso, Ilaahay xoolaha dowladdaba waa iga ilaaliya. Aniga xukun baa i qoran, intaydii waan ku yeelay. Dowladdii horena 5 sano bay xukuntay, tanna 5 sano bay xukuntay. Marka anigu dowladaha intaan ku lahaa waan qadintaaba, sanadka u horreeyaaba intayda qadintaa anigu. Sidaa markay ninku kursiga u fadhiisto, markuu Muuse sidaa u fadhiistayna shantaydii waa lay qadimo, waa laysiiyey xaq waxaan ku lahaa dowladda. Tanna markaan sidaa u fadhiistay waa lay qadimo, shantaydii waa lay xukumaa. Laakiin aniga Ilaahay iima qorin milixleyda iyo sonkorleyda iyo lacagta tiimbida laga qaadayo, meydkaygana laga jiidi maayo guri xaaraana. Intaa ma fahanteen? Marka aniga ay kusoo dareen, aniga islaanta yaraa muuska ku dululoonaysa ayaan G+1 ka dhistaa. Marka anigu dowladda intaan ku lahaa waan helay, anigu xabsaan ku leeyahay, waayo runtaan ka hadlaya. Intaydana waan qadintaa, gelin horaan qaataa, taa ugu talagala. Uguma se talagelin islaanta yaraa miiska ku dululoonaysa. Anaa gaariga V8-ka iska watan laamida saa maraya ayaan arki jiray islaama mi saa ugu luloonaya, saan gaarigaba nici jiray. To wallahi intaasoo jeer baan candhuuf ku tufay oona tanaad gaariga noocana ku wadata. Yacni naftaan karaahiyeysanay inay islaantaasina gamaado duhurka markay yar kululaato, cadceedda yar gagabto, waxa miiska saaran oo saddex midhoo muusa juwan baana dul yaalla. Marka anigu waxba kuma lihitaa. Ilaah waxa iigu daran, aamiin ii dhaha. 966 qof baa halkaa iiga muuqdee, aamiin ii dhaha. Ilaahay inaanu lacag xaaraana wax iigu darin, uto xalaalo barakaysanoo ballaadhana bacmushtara Ilaahay bay siiyo, inta igu filana ii barakeeyo. Taasi horta waa taa. Regardless, marka anigu I'm not, no, not me basically. Waxba sharaxi maaye, maaha Liibaan qof xoola dowladeed doonaya waayahay. Laakiin aan doodeennii ku noqono. Qodobka yaallaa waxa weeye, maxaan idinku yidhi? Wabar, ugaaska guud, Wabar iyo ugaaska guud iyo Gacan Libaax iyo Gooja Caddee, intaasiba design bay ahayd. Cabdiraxmaan baa ma habeen ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Liibaanow, Isaaq waa caadifiin, maxaa dhacay?" Baan idhi. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, dowladaha ku tababaranaya magaalada Berbera, maxaynu samaynaa? Maanaa wax soo ikhtiraaca mise adaa dee direction ii tilmaamayo? Saasaanan wada hadal Cabdiraxmaan. Maanaa wax ikhtiraaca baan idhahdaa, arrinkaa dee qorshe ka keena, mise waxaad leedahay sidaa isaa wax iigu qabo? Maya, caawa aad ogaanaysaa buu yidhi. Qorshaha waa maxay baan idhi. Wuxuu yidhi waa Laascaanood. Telefoonkii markaanu kala dhigneen, wax yar kala maqnayn, ayaa xisbiga Waddani abwaan ka tirsanaa oo Hadraawi lo odhan jiray oo Dhulbahantii u dhintay.
Lagu toogto. Cabdiraxmaan baan qaraacay. Hadraawi magaalada Laascaanood oo wadanaya. Cabdiraxmaan baan qaraacay. Waxaan ku idhi, Cabdow, waxaa Laascaanood ka dhacay miyaad maqashay? Wuu qoslay, qosol ayuu ku dhuftay. Kelmad buu halhaysu lahaa, magaceeda la yidhaahdo babi. Saan maarinkaad ii sheegaysayba? Markaasuu yidhi haa. Waa naxay runtii, tafaasiir kamaan bixin. Dilalka iyo waxyaalaha dhacana ma jecli. In fact, xaqiiq ahaan inaan yani dadka damiirku ku hadhay baanayo, waan jidhkan iskeliya, waan baqaa. Maaha aadame, laakiin dadka aakhira u baqa baanay markay xaaraan noqoto iyo markay noqoto assassination iyo waxyaala noocaasa. Marka si aanan guilty u dareemin, Cabdiraxmaan detailska maan weydiisan, laakiin arrinkaad ii sheegaysay baan idhi. Isu yidhi haa, laakiin anaa guilty dareemaya, lama shaqayn karo qof yani dhib geysanaya. Haddaan tafaasiir ka bixiyo idhaa yaad u dirtay, sideed u dishay, maadaa dilay, I guilty yani I have to, yani I don't understand si Ingiriis af Soomaali loogu macnayo, laakiin tan nafaa ka baxsanaysay arrintan. Saan idhi nin baa dhintay, wuu qosla. Saan ma arrintaasaa arrintii Berbera baajinaysaa? Suu yidhi adigu babi. Babi hadday maqasho waxa weeyaan buunbuuni, yani waa kelmadda babi. Cabdiraxmaan, dabka marka la shido waa la babiya, waa la caseeya, soo maha? Kelmaddaas Cabdiraxmaan adeegsan jiray, islaamo ay leeyihiin dheriga la babinayo, dabka la casaynayo. Wuxuu yidhi babi. Cabdiraxmaanna maaha nin telefoonka ku raaga. Qofkii yaqaana dabeecaddiisaa garanaya, ama wuxuu ka odhanayaa ah ma ku raago telefoonka. Haddii adigu aad sheekaynaysana, adaa inta badan sheekaynaya, laakiin haddaad fadhiga ugu tagto Cabdiraxmaan isagaa sheekaynaya, saacadda isagaa qaadanaya. Dabeecadda Cabdiraxmaan baan idin baraya. Haddaad guriga ugu fadhiisato, isaga ayaa sheekaynaya. Hadday telefoon noqotona, adaa sheekaynaya. Marka short answer buu ku siinaya, very short answer. Maalintii waxaan idhi Berbera talaas caanood, soo qoslay, dhag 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 dhag. Suu yidhi haa. Saan maxaa xala? Suu yidhi babi. Waan soo fadhiista. Hadraa waa la dilay, maalin walba Lascaanood madad baa lagu dilayaa, madad baa lagu dilayaa, madad baa lagu dilayaa. Cabdiraxmaan ayaa subaxii ku xigay ciyaalkii Lascaanood baa soo baxay. Waxay ka xanaaqeen dilkii Hadraawi. 9 qof baa ku dhintay ciidanka. Cabdi baa yidhi i eeg, si wanaagsan baad xalay u babisay buu yidhi, anna maanta eeg. Wuu hadlay, inaa xasuusataan mooyaane. Qofkii xasuustaana markaan qisada ka sheekeeyo wan buu soo qori doonaa ee xusuustiisu ay wanaagsantahay. Wuu hadlay Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi, laakiin looma xil saarin inay 9 kale ku darto. Yaa xasuustaa? Libaanow babi. Anna maanta berri toolay daawo waxaan idhaahdo 9 kale inay ku darto oo xasuuq ka geysato, laakiin ciddii Hadraawi dishay inay soo qabataa bay ahayd. Hadraawina yaa dilay? Isla xisbigaa isqowracay.
Waa la isu sadqeeyey. Xisbigu wuxuu yidhahdaa waxa la yidhahdo sadqo, sida wankii Carafa ayuu xisbigu dhexdiisa ka jiray oo dee laysqawraco oo laysu sadqeeyo. Soo qisada caadi maydaan dhegaysan, Cabdiraxmaan? Xukuumadda Muuse Biixi lagama sugaynin inay sagaal kale ku darto. Dadkii markay kaceen, Cabdiraxmaan inantiisii buu la hadla, Fahima. Waxaa la yidhi, kici dadweynaha. Kicinta ayaa qaabilsan Bakayla, Teera, Liibaan iyo Fahima. Yaa beenaala lagu tilmaamaya? Tooganaga bar. Saw maanta labadii daamood ee Sheekh iskumuu ballaminin oo mu odhan Muuse Cabdalla laaya Ciise Muuse? Sow Carab iyo saddex ciyaali dhulka ma yaallaan? Ma annagaa nidhi? Shalay markuu kursiga doonayana sideed Ciise Muuse buu galaaftay oo Cabdilaahi Coli Joog qori dhishiika u qaatay oo nin gabooyaana meydkiisa bartaa kaga istaagay, inanku adeerka u iyo madaxtooyada habeen iyo maalin la fadhiya. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Nina caadadiisa ma baajo. Caadadaada baajin maysid. Inaad xal ka dhigato un qalalaase, fawdo, dil, mudaharaad, toogasho, cuqdad, xin, sida islaamaha. Sida islaamaha waxaad mooddaa islaantii Salme ee Tanzaniya xukumaysay oo cadhootay. Cabdiraxmaan Kushkushow, Cabdiraxmaan Gaajow, Cabdiraxmaan Gacanku Dhiiglow, dad qalatadii boolaa xargaganay, tani xal u noqon mayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waar xalkan dhaama keen aan ahayn dil iyo barakac iyo qabyaalad iyo shaqa ka sifayn iyo is-eryed iyo cuqdad iyo xusbi isku dirid iyo reer isku dirid iyo kala qaybin iyo Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. War munaafaqad wax dhaama, dil, munaafaqad, barakac, qabyaalad, wax intaa dhaafsiisan keen. Nolol gaajo dhaanta keen, xal caafimaad keen, siyaasad degan oo gudaha iyo dibadda keen. Waxay noqotuun boob haddii qoyskaagu inaad wax boobtaan, inay maraakiib qoyskaagu la soo degtay, marwadaadu saddex markab la soo degto, inaad qandaraasyadii 18-ka May qaadataan, inaydaan dacas iyo kaldhi dhaafin, dadkana aan laysaan. Ma waxaasaa dibjirnimo mooyaane ma dowladnimo ah? Xalka aad waday, Cabdow, muxuu yahay eed shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la hortimi? Xalka aad waday muxuu yahay? Sidee se caawa Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalla ugu wada noolaan karaan iyagoo magaaladii qoryo usoo qaatay, dhagaxaana ku shiitamayay? Sidee loogu wada noolaan karaa waddadii iyo Saaxil? Miyaanay saamaynaynin dadka shacbiga, dadka la laayo? Warwaayo, ma cid baa looma ooyaana? Ma geed baa xidid la'aan baxa? Markay reerkiinu qoryo soo qaataan ee ay yidhahdaan dowladda eedii baa la duminaya, ee ay dadka xabadda hoosta ugu dhigayaan, war ma geed baa xidid la'aan baxa? Waxay qabyaaladdu ku kacdaa sawtaa maaha. War waxay xasaasiyaddu ku kacdaa sawtaa maaha. Adoo doorasho dayday oon cidna lagaa dilin ayaad waxaad ogay samaynaysay. Ka kacaay, xabadda isu dhigaay, isu dhigaay. Hadday bal iyaguna isu dhigaan ka warran? Bal hadday isu dhigaan, ilaa cadaalad bay doonayaan oo suldaankoodii baa xidhan, Canab iyo carruurtoodiina waa disho, meyd baad ka dhigtay. Hadday xabadda isu dhigaan, miyaanay kuweynii la mid ahayn? Ma iyaga Aala Sacuuda mise waa Imaaraatiyiin? Ma iyaga Aala Sacuuda? Haddii buurtaa Sheekh iminka ka bixi waayeen, cid uguma geli kartee oo ay inta fuusho qoryaha haysatee la sheegaya in ka badani ay fuusho, cidda ugu tegaysaa waa maxay? Wixii ka dhacdaana saw dhaawac iyo dhimasho maaha. War wixii ka dhashaana saw dhaawac iyo dhimasho maaha. Saddex qofa magaaladii Sheekh lagu dilay, jidkuna wuu kala go-an yahay. Masiibaa ka dhacday saaka Sheekh. Gabadha la dilayna waa Calabo, nin Muuse Cabdallah baa kaga babsiiyey. Canab baa la yidhahdaa. Maxaa laga dhexlaya? Maxaa laga dhexlaya? Reerkiisaa dadka leynaya.